رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeeni buluuqii weeyaan, insha Allahu tacala. Waxaan ku jirnay kitaabu nikaax, gaar ahaan waxaan ku jirnay shuruuda iyo baabka guurka, waxyaabaha loo shardiyo iyo sida uu ku ansaxayo iyo sida uu ku buraayo. Wacan Caishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha, fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Saddex xugun baa xadiidkan ku jira. Qaybta u horeysa waxa weeye ayuma imra'atin, haweeney tiika, ama ayuma imra'atin, haweeney kasta oo nakaxad guursata bigayri idni waliyihaa, iyada oo weligeedu uusan amrin oo weligii aan laga haysanin amar, fa nikaaxuhaa nikaaxeedu baatilun, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Fa in dakhala biha, haddii uu la aqalgalo oo dukhuul uu dhaco, dukhuulku waxaa weeyaan jimaac iyo isumaatin, haddii uu dhaco, falahaa waxay leedahay almahru, meher bay leedahay, bima staxalla min farjihaa, waa wixii uu ku xalaashaday farjigeeda darteed bay meher u yeelan, maadaama uu u tegay uu isgaadheen, meher bay yeelan. Fa in ishtajaruu, hadday doodaan, awliyadii baa dooday, gabadhu weliyay leedahay, tusaale dhowr walaala bayba leedahay, kasoo qaad walaalaheed baa ku dooday, anaa meherinayey, anaa meherinayey, waa la isku qabsaday. Fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Qofka suldaanka ah, suldaanku waa mas-uulka muslimiinta markaa ka ah, ayaa mas-uul ka noqonaya. Haddii la waayo qof muslimiinta markaa matalo dee mas-uul ana, sida maraakistan ku taala wadamadan ee islaamku ku yarya aqaliyaadka muslimada ana, maraakista dadka imaamyada ka ah ayaa mas-uul qofka ka noqonayo, iyagaa kala bixinaya. Marka gabadhu wilaayo ma haysato. Axaadiista inoo soo socotana waan wada arki doonaa in sha Allahu tacaala, xilligaas aanan jamcinayna. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: laa tunkaxu layimu, ee gabadha lama guurinayo garoobka ah. Alayim waa gabadha garoobka ah, xataa tusta'mara, ilaa lagala tashado, ilaa lagala tashado garoobka layskama guuriyo. Walaa tunkaxu lbikru, gabadha bakaarada ahoo dhalinyarada ana lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa idan laga weydiiyo. Marka waa kala laba, u fiirso, midna idan baa la weydiin, midna waa lala tashan, sidaasay kala yihiin. Ayib, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wa kayfa idnuhaa, oo idanka gabadha yari muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: an taskuta, xitaa inay aamusto waa idan. Marka waxay ku kala duwan yihiin gabadha garoobka ah iyo gabadha bikaarada ah, labaduba weli way u baahan yihiin. Innaguna wax baynu iska dhaadhicinay oo dadkeenna gabadhu hadday garoob tahay iyada ayaa isguurinaysa, waxba uma baahna. Xadiis inoo soo socoto iihaamkaa tusinaysana waa arki doonaa oo sidaa qofka mood gelinaysa, laakiin aan ahayn macnuhu sidaa. Gabadha garoobka iyo gabadha ee giyarba labaduba weli way u baahan yihin, weli la-aan midna mehersami mayso oo guursami mayso. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, tan garoobka ah waa lala tashan. La tashigu marka wuxuu faa'iiday, hadday haa tidhaahdana waa la meherin, hadday maya tidhaahdana waa laga dayn. Gabadha yari waxay taa uga duwan tahay, iyada nafteeda waa lala tashan oo idan baa la weydiin. Haddii ay haa tidhaahdo waa la meherin, Haddii ay maya tidhaahdana waa laga dayn, hadday aamustana waa la meherin karaa. Marka halkaasaa kusoo siyaada, hadday aamusto intaasunbay ziyaado kala tahay, laakiin midna la qasbi maayo labadooda. Ayib, waa xadiis Imaam Bukhaari Muslim soo saaray. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: athayibu, haweeneyda garoobka, axaqu binafsihaa, iyada ayaa nafteeda ku xaq leh, min weliyihaa, weligeeda ayay uga xaq leedahay. Walbikru, gabadha bikaarada oo yarna, tusta'maru, iyada nafteeda waa lala tashan. Marka la tashi waa weydiintii la weydiiyey, waa lala tashan. Tusta'danu boo kale ayay macnaha lamid tahay. Wa idnuhaa sukuutuhaa, xadiidkii unbaa lagu soo celiyey, qeybta dambaa kuu cadaynaya tashigu wuxuu yahay. Wa idnuhaa, idankeeduna, sukuutuhaa, inay aamusto. Hadday aamusto gabadhaas iyaduna waxay noqonaysaa waa la meherin karaa. Marka xadiidkan athayibu axaqu binafsiha isaguna wuxuu keeni un adkayn la adkeeyo in gabadha garoobkaha lala tashanayo, oo hadday maya tidhaahdo aan la qasbayn, inaan la dhaafin karaynin ayuu ku tusinayaa. Ayib, xaalad hadday aamusto layska guurin karaana ayna jirin, oo sida gabadha yareed uma daliishan karo weligu. Wa fii lafdin: laysa lilwaliyi, weliga uma sugnaanin, maca athayibi, gabadha thayibadda oo garoobka, amrun, arrin kuma leh. Yacnaha wax umuuraba xadiidkan kumala buu ishaarayaa, iyadaa umuurteeda haysata. Walyatiimatu tusta'maru, gabadha agoonta ana waa lala tashan. Rawaahu Abu Daawuud iyo Nisaa'i wasaaxu Ibnu Xibbaan, laakiin xadiiskan waa daciif. Weligu hawl wuu ku leeyahay, amar wuu ku leeyahay, awoodna wuu ku leeyahay, isagaana Ilaahay uu dhiibay wilaayada. Dumarna sidoodaba wilaayada iyagu gacanta kuma hayaan, waxba la weydiin maayo. Masaladan laleeyahay gabadha ha soo warsada, gabadha waxaa la weydiin keliya waxaa weeye meherka maxaa lagugu meheriyaa? Ha, arrintaas waa inay ka hadasho, waa xoolo Ilaahay iyada siiyey. Marka meherka waa la warsan, laakiin la weydiin maayo wilaayadii keen. Sida wadaadada qaar intay u tagaan gabadha laleeyahay wilaayadaadii hebel saaro ama hebel u dhiibo, wax ka jira male. Gabadha wilaayo ma haysato, wilaayada waxaa haysta ragga ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waxaa su-aaloo kalaa, marna gabadhu weli la-aan noqon mayso, balo fiirso, marna weli la-aan kusoo dhici mayso. Haddii weligeedii la dhashay uu joogo, waa isagaa weliya. Haddii kaa la waayo, kii qaraabada ee soo xigay, sidii dhaxalkii oo kale bay isu xijaabayaan, u kala horhoreeyaan. Haddii intaasoo dhan la waayo, gabadhan wax qaraabo la-aba la waayo, waxaa u noqonaya qofka mas-uulka muslimiinta ka ah ayaa u noqonaya. Hadduu yahay mas-uul guud la helo oo muslimiinta madaxweyne muslimiinta dhan matala, haddii la helo qaato dadka muslimiinta oo dhan u fadhiya. Haddii la waayo, maraakista aan sheegayna imaamyada jooga ayaa u noqonay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa tusawiju lmar'atu lmar'a, haweeneydu haweeneyda ma guurin karto. Laa tusawiju, guurin mayso, almar'atu almar'a, haweeneydu haweeneyda ma guurin karto. Walaa tusawiju almar'atu nafsahaa, nafteedana ma guurin karto, iyadu waxba ma haysato. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa, waana xadiis Imaam Ibnu Maajah iyo Daara Qudni ay soo saareen, rijaalu hiqaat buu yihi Sheekh Ibnu Xajar, Sheekh Alalbani waa saxiixu ljaamic sagiir buu ku saxiixiyey. Marka waa xadiis saxiixa inaynan marka laa tusawiju almar'atu nafsaha, awood iyadu nafteeda ay ku guuriso ma laha. Marka axaadiistii kale waxay noqonaysaa oo dhahaysa iyadaa ku xaqlihiyo iyada kulligood ku iihaam gelinayay, waa lala tashanaya oo lama amri karo, lama wacayn. Gabadha yarta ah mar baa jirta aan waxba xitaa la weydiinaynin, hal mar baa jira. Anagu weli mujbirana waa la odhan jiray. Weligu haddii uu aabba yahay iyo awow oo kale iyo mujbir bay dhahaan axkaamta oo Shaaficiyada gaar ahaan. Mujbirna waxaa la yidhaha waa weliga wax qasbi kara. Marka waxay iyagu aaminsan yihiin gabadh kastaba marba haddayna gabadhu guursanin, ilaahumay 30 iyo 40 hadday rabta jirta, waa mujbir bay kuleeyihin, gabadhaas waa hayibe, uu qasbayaa, isagaa maamulaya, halkaasay u daliishada. Laakiin taa ma ahee, waa gabadha yarta ah. Su-aasha waxaa wey, ilmaha yar ma la guurin karaa? Gabadha hadda yarta waa la guurin karaa. Ogtii rasuulka sal alla alay slam Caaisha iyadoo yar baa loo guuriyey. Haddii marka ay yar tahay ilmuhu, waxaa weeye Ilaahay waxyaabaha sharciga uu u baneeyey, ilmuhu markuu yar yahayna weligiisa mas-uulka ah, haddii uu qaan gaaro wax la weydiina isagaa mas-uul iska ah oo la warsanaya. Marka gabadhii marna kuma soo dhacayso.
Marka xilliga aada maqlayso waa la iska guurin karaayo aabbuhu uu la ku tasarufi karo waa markay yar tahay oon waxba la weydiinay. Laakiin tii baan inagu waasacsanay oo intii la durugsaday baa gabadh kasta ooba gabar aabaheed iska meherinana war ayna ka hayn. Ayb. Wacan Naafic waxaa laga wariyay can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu diiday can ishigaari, luqabadki. Ashigaar lugta oo la qabto ama kor loo qado, shigaarka sidaasaa la yidhahdaa macna ahaan luqada. Shaqara alkalbu rijlahu baa la yidhahda luqada asalka ah, yani aygii lugtiisu kor u qaaday haddii aad fiiriso qaamuuska iyo kutubta luqadda. Marka macnahana waa kan la fasiro oo shigaarku waxaa weeye, washiqaaru shiqaar waxaa la yidhaahdaa an yusawija arajulu, inuu ninku guuriyo, ibnatahu gabadhiisa, calaa an yusawijahu alaakharu, ka kalena inuu u guuriyo, ibnatahu gabadhiisa, walaysa baynahumaa dhexdoodana ma aha sadaaqun, wax meher ama jiro. Waa sifo kale oo khayaanana ay ku jirto, tadliis ku jiro, oo gabadha labada gabdhood baa waa la isdhaafsanaya, waa la kala gata camal. Laba gabdhood baa lakala la isdhaafsaday. Gabadha lama raban in meher la siiyo, nin waliba wuxuu rabaa inuu meherka ta kala duudsiiyo oon lacagi ka bixin. Marka wuxuu leeyahay gabadhaada ii guuri bishardi adiguna gabadhayda inaan kuu guuriyo. Waa sida gabadhaydaan kuu guurin, adna taada ii guuri. Marka meherna male labadooda. Macnuhuna wuxuu ka yahay baa layidhi shiqaarka oo lugta aan nidhi, yacni gabadhii dee lama taabanayo ilaa aan anigana hawsha kale ii dhammayso. Marka tan in la taabtaayo waxay ku xidhan tahay oo lala galmoodo guri la geysto, tan kale in la geysto iyadoo gurigii kale la geysto. Marka sidaasaa la yidhahda. Waxaana halkaa ku baabi'i warar badan baa gabdhahana dhib baa ugu suganoo haddii waxaa la yidhi midood labadii qof isku dhici karaan, malaa'ig ma aha. Hadday labada ruux isku dhacaan, kii kalena tii kale iyadana ku dirayaayo, labadii kalena waa la kala dirayaa. Marka wixiiba wax isku wada xidhan oo masaalix ay meeshay timid. Marka taasaa la diiday. Way jira, carabtu sidaas way samayn jireen ashiqaar. Ayib, shiqaarkuna waa masalada aan sheegnay oo qaabka ayadaa loo adeegsado. Ashigaaru an yuzawija arajulu ibnatahu calaa an yuzawijahu alaakharu ibnatahu, waa inay labada gabdhood isdhaafsadaan, walaysa baynahumaa sadaaq. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Waitafaqa waxay isku waafaqeen, waa Bukhaari iyo Muslim, min wajhin aakhar calaa ana tafsiira shigaar, shigaarkan oo aan nidhi kelimadan qabashada, inay tafsiirkaasi min kalaami Naafic inuu yahay. Naafic ayaa fasiray xadiidku wuxuu ahaa nahaa rasuulu llahi sal ly slam can ishigaar, luqabadkii inuu diiday. Marka intaasu wuxuu kusii fasiray washigaaru an yuzawija, saasuu yidhi, wax dhibaataana male. Ayib, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana jaariyatan, gabar bikran oo dhalinyaro ah, bikaaro ah, ba atat inabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, rasuulka u timid. Fadakarad waxay u sheegtay ana abaaha aabbaheeda zawajaha inuu guuriyey, wahiya kaarihatun, iyada oo naceb, iyadoon jeclayn oon arrintaa rabin. Waa sida, waa qasab inuu guuriyey. Ana abaaha zawajaha wahiya kaarihatun, iyada oo aan diyaar ahayn oon raalli ahayn baa la guuriyey. Fakhayaraha nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waa doorimaad geliyey oo rawaahu Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maaja, waculla bilirsaal, laakiin Sheekh Alalbani Saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey, xadiidku waa saxiix. Marka wuu doorimaad geliya waa maxay? Gabadhii wuxuu ku yidhi, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, aabbahay nin buu igu xidhay, aniguna ma rabo. Wuxuu yihi: adigaa xor baa tahay, haddaad hadda ogolaatana waa lagu waday hawsha oo waa guurkaagii waa la asixin, haddaadan rabinna waa la fasakh, wax ka jira male, waa la kala diraya. Marka shardi faasidaa soo galay oo gabadhii baa la gacan dhaafon lala tashanin iyadoo qof weyn ah. Marka maadaamuu shardigaasi meesha ku jiro, waxaa la yidhahdaa ayu shay oo shardi faasid hadduu meesha soo galana waa la fasakhi karaa caqdiga isaga. Marka wuxuu yidhi wax ka jira male, saa rabta adugu hadday yar tasho. Wa can Alxasan can Samurata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ayuma imra'atin, haweeney kasta oo zawajahaa ay guuriyaan weliyaani, laba weli, fa hiya lilawali minhumaa, labadaa weli midkii hore zawaajkiisa ayaa jira. Rawaahu Axmed walarbaca waxasanu Tirmidiyu. Sheekh Alalbani daciifu ljaamic ayuu ku daciifiyey, waa daciif xadiidkan, laakiin macnaha uu sheegaya waxa weeye laba weli ayaa gabadh guuri, ismaba ogeynba ka soo qaad, laba wiil oo walaalo ah Way dhici kartaa midna hadda Afrika jiro, midna Maraykan uu nala joogo ama meelahan joogo, baa mid walba kasoo qaada waqti dhow oo deg deg ah, isla habeen caawa oo kaleo nin akhyaari kasoo doontay gabadhiisa, waaye waan kuu meerinaya, igu meheri walaasha, waan kuu meheriyey, laba markhaati u keenay, kii kalena waa ku meheriyey, ismana oga labadoodaba ma wada hadlin, ama adduunkiiba dee xiriir male xilliga oo meel laga xiriira male. Way dhici kartaa, waa masale dhici kara soo ma? Hadday dhacdo sidee la yeeli? Labada nina waa labada nin oo weliya, kii horaa la sii daynaya, ka horaa la socodsiinaya macnaha meherkiisa oo kaasaa jiro, kan dambe waxba kama jiro. Laakiin xadiisku waa daciif. وعن جابر رضي الله عنه قال قال rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ayumaa cabdin, addoon kasta ama addoonkii, tasawaja guursada bigayri idni mawaaliihi, isaga oo weligiisii aan amrin, mawlihiisii ow mase ahli ama reerkiisu waxba ka ogeyn, reerkii sayidka u ahaa, fa huwa caahirun, waxa uu kula joogaayo waa zina wey, caahir waa zina, almeher ma jiro. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wasaxuhu wakadalika Ibnu Xibaan, waana sheekh xadiis saxiix, Sheekh Alalbani wuu saxiix. Addoommadu waa dad mas-uul laga yahay, sida ilmihii yaraa oon dee caqdigiisu ansaxaynin oo kale wey. Marka waa qof mas-uul ka yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa mas-uul uga dhigay, xitaa hadduu wen yahay mas-uul baa laga. Marka la-aantii waxba ma xidhan karayso, waa wax isagiiba laleeyahay, ilaa addoonku waaga hadda sidaasuu adduunku ah, isagiibaa laleeyahay. Marka sidaa ama xoolihii ama wixii laleeyahay wax ma samayn karaa? Marka wax ma samayn karo. Marka sidaas darteed hadduu isagu iska gacan dhaafo oo wixiisa iska samaysto, waxa waxba kama jiro, alfasaqaya, waxba ka jira ma jiraan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yihi: laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha, la jamcin maayo ee almara haweeney iyo wa camatiha eedadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweeney iyo habarirteedna lama jamcin karo. Marka laba ruux laysuma waxyaabaha nikaaxa, waxna waa mu'abad baa la yidhahdaa, waxna waa mu'aqat. Mu'abad waxaa weeye wax marnaba aadan maaragtay dee kuu suuro gelaynin, oo dad ay yani inaad guursataay mu'abad ay xaaraam kaaga tahay, dadka qaraabadaadii iyo dad iyagoo noocaasa ma usoo dhowaan karaysid marna hadde. Laakiin dadka qaar waxaa jira in la jamciyo un la diidi oo, laakiin haddii jamcaasi meesha ka baxo oo bayna alukhtayn oo kale, laba gabdhoodoo walaala ah, gabdho laisu keeni maayo, laakiin marba mid qofku uu guursan kara. Adiga arko hadday mida ka dhimato mid baa loogu xigsiisamaya. Marka dadka waxaa jira dadaan marka la jamcin karin. Laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha, gabar iyo maaragtay eedadeeda lama jamcin karo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabar iyo habaryarteedna la jamcin maayo. Ayib. وعن Cuthmaani radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yankixu lmuxrimu, ninka muxrimkaa, xaj iyo cumra midkay rabta ha noqde ee xidhay, waa inta uu xiran yahay ma guurin karo, walaa yunkaxu, loona guurin maayo ninku. Ayib, riwaayada kale baan kusii daraynaa, rawaahu Muslim fii riwaayatin lahu: walaa yakhtubu, mana dooni karo oo gabadh halay siiyo ma odhan karo. Waxaa la yidhi qofkan muxrimka ah waxaa la diiday in cibaadada laga mashquuliyo. Cibaadada u yimid, wuxuuna waa waqti kooban, waad aragteen xaramkaba dee qofku intuu maqan yahay oo dhan muxrim ma ah. Dadka qaar bay ka khaldan tahay oo moodi haddii safarka halkan aad ka bilowdo ilaa aad soo noqoto inaad un intaa muxrim, intaa ma tiide, xilliya unbaad muxrim tahay. Tusaale, halkan aad ka tagtay, markaad sii marayso diyaaradda dhexdeeda oo laga baxo, tusaale Dubay oo kale, intaan Jidda la gaadhin, Jidda waxay ku jirtaa miiqaadka gudahay ku jirtaa, waa laga maarmaan in ka hor laga soo xarmado. Markaad dhexda sii maraysa baa lagu yihi miiqaadkii baa la joogay, hala xarmado, waad xarmatay. Meeshii baa tagtay, saa usii socotay, xaramkii baa tagtay, waa inaad soo dawaaftay oo dawaafkii iyo dee hawshii iyo sacyigii iyo cumradaadii horaad samaysay. Markaad ka baxdo adiga dharkaagii baad kusoo noqonaysaa, hawshii waa kuu dhammaatay. Intaa dhexdaa xalaal baa tahay, xalaal baad noqon, wax walba waad samayn kartaa. Haddana maalinta sideedaad, yowma tarwiya, markii la gaadho, waa kanaad aragtay, haddana dib loo labisto, hawshii la bilaabo, haddana muxrim baad gashay ilaa haddana aada maalinta ifaadada kadib intaad soo laabato, acmaashii soo dhammayso, shantaa beri haddana aada soo marto dawaaful ifaadihii iyo hawshii ka dambeysay ay kuu dhammaato ood ka dhex baxdo, oo markaad xalaalowdo ayaa haddana xalaal baa tahay. Intan dambe oo marka Madiine la aadi iyo howlaha dambe xalaal baa haddana iskata, wax walba waad samaysan kartaa.
Marka xilliga xarmashada waa xilliyadaa. Marka xilliga noocaas ah qofka muxrimka ay mana guursan karo, mana loo guurin karo, gabadhna ma dooni karo. Waa sidaa. Ayib, rawaahu Muslim baa weriye xadiiska. Wazaada Ibnu Xibaan wuxuu walaa yakhtubu caleyh, laa yakhtubu ma doonayo, walaa yukhtabu caleyh loona dooni maayo. Ayib, saxiixu lirwa Sheekh Albani ku saxiixay riwaaya dambana. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi tazawaja annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Maymuunata, Maymuuna wuu guursaday, wa huwa muxrimun, isaga oo muxrim. Aad u fiirsa xadiiska, soo kii hore ka hor imaan maayo in hadda dhahaynay lama guursan karo xilliga. Xadiiskani wuxuu sheegay Ibnu Cabaas inuu rasuulku guursaday Maymuuna wa huwa muxrimun, isaga oo muxrim. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Aan xadiiska ka dambeeya aragna. Walimuslimin can Maymuunata nafsiha, Muslimna Maymuuna nafteeda wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam tasawajaha inuu guursaday wa huwa xalaalun, isagoo xalaal ah. Haye, sidee la dhahayaa marka labada xadiis? Xadiiskan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay iyadoo muxrima buu guursaday rasuulku, ee isagaana yidhi rasuulku sal alla alay slam qofku isagoo muxrim waxba ma guursan karo. Maymuuna oo saaxibulqadiya ah, qadiya waxaa la yidhahdaa ruux sideedaba arrintu ku dhacday ruuxa kale wuu ka ogyahay sooma, oo arrintu ku dhacdayna waxay leedahay xalaal buu rasuulku ah, muxrim maaha. Sarif meel la yidhahda buu ku guursaday. Waxyaabaha cajabta badan, markii magaalada laga soo baxay bay ahayd Maka. Maka ayuu rabay, cumratulqadaa bay ahayd xilligeedii oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sanadkii intii loo diiday sulxulxudaybiya oo la yidhi sanadka labaad soo noqo, soo noqodkii markuu yimid uu soo cumraystay buu rabay inuu magaalada Maka ku arooso Maymuuna. Qurayshtii baa u diiday marka, waxay yidhahdeen halkan ku aroosi maysid, orodna dhaaf bax. Marka markuu baxay uu dhexda sii maro meel sharif la yidhahdo magaalada waxoogaa ka sarreysa uu marayo ayuu ku aroosay halkaa. Ayib, Ilaahay amarkii waagii dambe waxaa la yihi Maymuuna isla meeshiibay ku geeriyoota. Hadda gurigii lagu aroosay, meeshii lagu aroosay iyadoo marayba hadda ku dhimatay oo maarata halka ku geeriyoota. Marka saaxib alqadiya culimadu waxay yidhahdeen xadiiskan waxaa ka muuqanaysa Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala iyo keyrkii culimaduba mujmac waxayba ku yihiin, Imaamu Nawawi waa masale ay ku yihiin macnaha mujmac in Ibnu Cabaas yacni arrintan laga ogaa oo Maymuuna nafsiha iyadaa sheegtay ay ka ogeyd oo arrintuna uu rasuulku xalaal ahaa. Marka Ibnu Cabaasna binu Aadam buu ahaaye wahima Ibnu Cabaas bay culimmadu yidhaahdeen, masaladan wuu ku wahmiyey. Qaala alaimatu ina hada wahmun min Ibni Cabaas. Ibnu Cabaas wahmi waa wuxuu qofku ismoodsiiyey oo ka dhici kara. Wa qaala Alalbaniyu itifaaqu saxaabati cala alcamali bixadiidi Cuthmaan, xadiidka Cuthmaan ee horebay asxaabtu muttafaq ku yihiin oo ahaa inuusan nin muxrimi waxba guurinayn. Ayib, mima yu-ayidu sixata wa hubuuti alcamali bihi cinda alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii afartahaydna sidaasay ku socdeen. Fadalika yadullu calaa khata xadiidi Ibni Cabaas in wahmi uun la yidhaahdo masalada marka wuu ismoodsiiyey Ibnu Cabaas la yidhaahdee rasuulku xalaal buu ahaa. Ayb. وعن Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yihi ina axaqa shuruudi, shuruudatan ugu xaqnimo badan, an yuwafaa bihi in la oofiyo ma staxlaltum bihi lfuruuj, waa waxa aad farjiga dumarka ku xalaashateen. Shuruud hadday jirto gabadha markii la meherinayo loo qabtay waa in la oofiyo. Waa kala laba shuruudda ogow, waxna sulbul caqdi bay ku jiraan oo guurkay ka mid yihiin oo guurkaa lagu daray, waxna waa ka dambayso oo dambe iyo waxyaaba la is yidhi. Wixii shuruud ah oo markaad xallishanaysa gabadha laguu guurinaya aada caqdiga ku dartay waa la oofina, arrintaas waa la oofiyo. Marka raggu ha ogaadaan haddii gabdhuhu xilligaa shuruud ay xidhaan ood u qabatood ka ogolaato waad oofin. Tusaale waxaa ka mida baa la yidhi Shariif Cabdinuur raximahullah yaa ka hadli jira wax badan. Yani waxaa ka mid a hadday gabadhu markii aada guursanaysa shardi waxay ka dhigtay, waxay tihi waan ku guursanaya laakiin bisharti weligay hooyaday inaan la deganaado, reerkayaga inaad iga rarin, weligayaba reerkiina kula aadi ile waddankeennii hore iyo haddee wadawada gabadha markii lasoo guursaday intii lasoo kaxaystaa reeraha kale la aadi jiray. Waddankaana gabadhu meel walbay dee iska aadaa ninkeeday raacaysaa. Marka gabadha waxayba shardi ka dhigtay aniga guurkaygu wuxuu shardi ku yahay inaan weligay hooyaday la deganaaday aabahay odayga rar.
Shardiga haddaad ogolaato marka aada guurinayso waa inaad fuliso. Dhowaan ma oranaysid shardi baatila buu ahaa, anigaa ku maamule eh, waa inaad iraacdo, ma dhehaysid. Waxaa lamida iyaduna hadday ku tidhaahdo shardi waa ku guursanaya, laakiin bishardi inaada ila guursanin, weligaaba inaada ila guursanin. Haddaad shardigaa xilligaa ogolaato inaad fuliso, weligaa inaada gabadhaa la guursanin. Marka iskama hor imaanayso madaxa, adilada madaxa in lasugu garaaco maaha. Yani afar baa Ilaahay ii baneeyey iyo fulaan baa Alla ii baneeyey, afar baa Alla kuu baneeyey, laakiin shardigan adaa aqbala, sulbulcaqdi baana lagu daray markii lagu guurinayay. Marka sidaas darteed adaa ogolaaday. Xadiidkii kale oo isaguna almuslimuuna calaa shuruutihim, kana aduu meel geen. Marka almuslimuuna calaa shuruutihim aw cinda shuruutihim, muslimiintu waxay isku og yihiin waa inay dhaqan geliyaan wixii shardiga isku og yihiin. Markaa hore oo ninku uu rabo hadda gabadha inuu soo xerogeliyaa laga yaaba inuusan geedna ka waabanaynin oo wixii la rabo iska yidhaahdo. Sidii Sheekh Maxamed Axmed Boqolsoon raximahullah baa wuxuu odhan jiray, hadday tiraahdo 100 halaad baa laygu meherin, ku meheri, iyada iga xoqi doontee, meesha ka keentayda taqaan, iskaga meheri hadda. Marka inayna macnuhu sidaa ahayn, hadda iska wad inayna ahayn, dhowaan anaa waxaan raba ka samayne, inayna sax ahayn, shuruudeeda loo oofiyo. Ayb. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه qaala rakhasa rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu ruqseeyey oo ogolaaday caama Awtaas, sanadkii Awtaas, fi lmutca, waa sanadkii Xunayn, dagaalkii Xunayn loo socday. Marka wuxuu ogolaaday fi lmutcati, mutcadii, 3 ayaamin, 3 maalmood bay bannaan tahay baa la ogolaa. Uma nahaa canhaa, wuu reebay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Rawaahu Muslim. Xadiidka ku-xiga aan sii fasirno, markaasaan isku fasiraynaa. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu nahiyey can ilmutcati, mutcada wuu nahiyey caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayuu mutcada diiday. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal lla alay slam nahaa, wuxuu diiday can mutcati nisaa'i, dumarka in lala mutcaysto, wa can akli lxumuri alahliyati, iyo dameeraha reeraha jooga in la qasho iyagana wuu diiday yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Masalada mutcada waxaa weeye masale jiri jirtay. Imaamu Nawawi wuxuu yihi qaala alimaamu Nawowiyu alsaxiixu almukhtaar ana taxriima almutcati wa ibaaxatuha kaanataa maratayn, laba jeer ayaa mutcada la xarimay oo haddana dib loo furay baabkeeda la ogolaaday. Wa kaanat xalaalan bay ahayd mutcadu qabla Khaybar, intaan dagaalkii Khaybar dhicin mutcadu way bannaanayd. Uma xurimat, waa la xarimay yowma Khaybar, maalintii Khaybar sanadkii sideedaad taqriiban bay ahayd baa la xarimay. Uma ubiixat, haddana dib baa loo furay oo loo baneeyey yowma fatxi Maka, wa huwa yowma Awtaas, maalintaa iyada abaa haddana maalinta fatxu Maka dib loo furay liitisaalihima. Uma xurimat bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadib baa la xarimay taxriiman mu'abadan ilaa yowmi alqiyaama, taxriim oo weligii jiraya ilaa yowm. Marka warkaa Imaamu Nawawi ayaa ugu muhiimsan oo adiladana lagu jamciya. Dadka qaar baa intay nimanka shiicada, horta mutcadu waxaa weeye gabadha iyo wiilka oo heshiiya, ninkiiyo qofka haweeneydu waxay ku heshiiyeen waxaan isqabaynaa tusaale 3 maalmood ama bil baan ku heshiiyeen. Markii labadaa lagu heshiiyo, bishaa marka la joogo labadoodu waa un kala soconayaan, furiin iyo fur iyo mataal. Subaxii waxaa un boorsadaada hore ka qaadanaysaa, uu dhammaada waqtigaaga, maalin igu dar iyo fulaan male. Dib in loo maaragtay laysu hawshii dib haddana albaabkii loo fura moogiye, hawshii horta lagu kala baxaya. Marka mutcadu sidaasay ahayd. Marka bixikma oo sharciga dee xikmad xikamta uu leeyahay Allah ogaa sababta loo furay. Dadku way isu baahan yihiin, raggii hawl bay ku jiraan, jihaad baa lagu jiraa, shahwo waa jirtaa, xumaan baa laga baqi. Marka waa loo baneeyey albaabka, waa fursad jaanis yaroo waxaa loo siiyey inay mutcada samaystaan ilaa Khaybar inta ka hor. Maalintii Khaybar oo rasuulku sal alla alay slam dharyihii oo la karin xitaa wuxuu soo intuu ciidanka isagoo ka dambeeya oo soo daba socda baa wuxuu yimid uun iyagoo intay dameerihii, gaajo badan baa jirta, dameerihii la watay intuu nin walba ka degay kiisiibuu qashay, dherigii oo karaya ayuu u yimid. Markuu yimid buluramax waxani waa dameerihii. Marka daadiyo Kulli wada dabagediyey, daryihoo dabka saaran baa la dabagediyey. Taxriimka maalinta baashii la odhan jirayna maalinta iyada dib wuu xarimay, wuxuu yidhi mutcadana jooji. Haddana sanadkii fatxu Maka ayaa dib loo furay. Marka iyadana 3 maalmood keliya bay jirtay jaaniskaasi. Haddana 3 maalmood kadibna xurmadii buu ku celiyay ila alabad. Sidaasay marka ku tahay. Marka qolyahan shiicada ah iyo baa ilaa hadda iyagu sii haysta oo halkii hore ku dhegay. Marka xadiiskaa hore mutcadii baa la ogolaaday, qofku intaasoo arkay intaasu ku dhegay, isagoodan xadiistan kala arkin ama aan maarata ama mid fatana u fasirayo mutcadu waata rasuulku wuu sameeyey, asxaabtii baa sameeyey, wuu ogolaaday. Ayib, wuu ogolaaday, laakiin maxaa ka dambeeyey taariikhda? Wuu diiday, waa joojiyey. Marka nasakh waxaa la yidhahda ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Yacni waxa weeyaan nasakhu waa wax jiri jiray, aayaad baa jiray la aqrinayay oo hadda la tirtiray. Kuwa waxaa jira nasakh macnihii iyo aayaddii laysla tiray, nasakh aayaddii oo keliya la tiray, nasakh macnihii oo keliya la tiray. Marka waxaa weye qaybihiisii tirada badnaa ayuu wada leeyahay. Ayib, marka xukunku waxaa weeyaan ila alabad. Qolyahan shiicada hadda waxay yidhahdaan xitaa dadka arkay ilmaha, ilaa ilmaha ku dhalan kara, maxaa la samaynaya muddada mutcada ah ilmihii ku dhashay? Yacni xitaa dadka way ka liidaan baa layidhi, oo gooni bay u yihiin oo waa ka liitaan oo magac gaar u leeyahy oo meel gaar oo dhaqan gaara loola dhaqmayo, dadka ka liita loola dhaqmaya. Sida kuwan carabta naftooda waxay leeyihiin wax qaab daran oo dadka ay kala biduun dadka la yidhaahda iyo dadka way kala liidaan carabtu, sidii waagii hore jaahiligii iyo addoomihii weli. Marka dabaqaad bay leeyihiin kala sarreeya. Gabadh qabiilatu fulaan ah ma reer hebel oo kale sideeda looma guursado ama ismaba guursadaan. Marka waa wax weli ka jira wey carabta. Ayib. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday almuxallila walmuxallala lahu. Waa masale kale oo lacnad ku soo aroortay. Lacana rasuulu llahi sal ly slam almuxallila, ninka wax xallilaya, mana xallili karee, waa qaabku isagu u fahamsan yahay. Waalmuxallala lahu, labadaba lacnad buu dusha kaga tuuray, almuxallil walmuxallal lahu. Xayi kuwana. Rawaahu Axmed wanasaai watirmidi wasaxahu Sheekh Albani, wa xadiiskan waa saxiixiyey. Walaa yakunu, laa takunu zawjatu xalaalan, xalaalna noqon mayse, waa wuxuu isagu u ark. Waxaa la yidhaha muxallilka inuu nin xaas qabay oo saddex jeer furo, saddex jeer oo kala duwan buu maalan furay, wuu furay, haddana wuu furay, haddana wuu furay, talaaqii waa dhammaaday. Xataa tankixa zawjan hayra, fain طallaqaha, yani xalaal u noqon mayso qofkii hore ilaa xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay ka guursato. Marka ninkii kale ayaa waxaa laga dhigay wax heshiis lagu yahay oo hoostaa laga wada hadlay. Nin kale ninka u tegay wuxuu yihi ama xoola ha siiya ama yuuna siinin ama qaraababa ha la ahaadee, ninka reerkii carruur bay leeyihiin oo waa isu baahan yihiin oo waa isdaba ordayaan. Naam ya sheekhi, ha waxbaan ka booday soo maaha? Raalli ahaada, iisug. Nacam, ha can Rabiica, ha xadiis baan ka booday, khayr Allah idin siiyo. Xadiiskii hore akhrajahu asabcatu ila Abu Daawuud, Bukhaari Muslim baa xadiiskaa hore soo saaray. Wa can Rabiici bni Saburata can abiihi, soo sidaas ma idinkuma xigo? Ha, jazakum Allah khayr, igu baraarujiya. Rabiica bni Saburata can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: inii kuntu waxaan ahaa, rasuulkaa wuxuu yihi, inii kuntu waxaan ahaa adintu lakum, waxaan idiin ogolaaday, fi listimtaaci min annisaa, dumarka in lagu istimtaaco. Istimtaacu marka waa maxay? Waa mutcadii hadda aan ka hadlaynay wey, waa masaladii aan soo wadnay, tii baan idiin ogolaaday. Wa ina Allaha eebaweyne qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay wuu xarimay arrinkaa ilaa qiyaamada laga gaaro. Faman kaana minkum, faman kaana qofkii cindahu agtiisa ay tahay minhunna gabdhaha shay-un wuxun ka haystaa, falyukhalli sabiilahaa, waddada u baneeyo, faraha ka qaado. Yani fur iyo fulaan male, ninkii maanta gabadh mutco ay kula joogtayow, falyukhalli sabiilaha, waddadeeda ha sii daayo, faraha ka qaado. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadan. Maxaa jira? Waad ku raaxaysatay. Marka meherkii iyo wixii aad siisay ha ka qaadanina, u daa, iskaga dhaqaaji.
Mima aataytumuuna shay. Akhrajahu Muslim baa wariyey, Abu Daawuud wanisaa-i wabnu Maaja wa Axmed ibnu Xibaan. Waa xadiid uun sii cadaynaya dee xukumkii aan sheegnay buu toosu sii cadaynaya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. رواه أحمد والنسائي والترمذي وصححه الشيخ الألباني uu saxiixiyey. Waa masale hadda sheegaynay oo ninkii ninka u xalaaleynayey marka xalaala noqon mayso. Waxaa loo yaqaanaa fiqiga culimada attays almustacaar bay dhahdaa. Attays almustacaar waa orgigii lasoo ergistay oo kale. Sidaas wey tays almustacaar, orgigii lasoo ergistay baa ninkii dhannaa laga dhigay, waayo orgigaa intii lasoo qaataa adhiga lagu darsadaa. Marka waxaan sidii orgigii baa ninka lasoo qaataa la yidhi ii xalaale. Marka wuxuu rabaa intuu u yimaado oo caawa loo keeno oo waxoogaa is arkaan ama ayna is arkinba ama isu galmoodaan ama inay isu galmoodaan, hadda markuu meherku ku dhaca ii furo, kii hore inay usoo noqoto, kaa hore is rabaan. Way ku soo marayaan waayahan, aad baan u aragnaa arrinta ku saabsan, yacni intaan maxalli kabale dadku intuu dalaaqu ka dhammaado haddana isdaba taagan. Dalaaqu wuu dhammaado, mar baa la isfuray, haddana waa la isfuray, haddana waa la isfuray. Waxaa laga yaabaa inaad kuwa haddana nin kala dhexda maray oo haddana isku soo noqdo, oo haddana isfuray, oo haddana isfuray, oo haddana isfuray, intaa waday sii waday, haddana way sii rabaan weli. Marka dalaaqan wuxuu Ilaahay u sameeyey oo saddexda looga dhigay waa janis lagu siiye wey. Dad ku ciyaarta adugu dee way ka dhamaa, hawshu way soconaysa. Marka meel wax laga heliyo wadaad qeyl helatoona heli maysa, xitaa haddaad qaalin bixiso qeyl lagu heli maayo. Qaalin bixiya waxay dhaheen qeyl ma waayo odhan jireen waagii hore, indha wadaadadooda wuu iska qaadan jireen baa laga yaaba marka qaare, laakiin sida saxdaa mar waxaa jira aan qaalin kasta haddaad bixiso aan qiil lagu helin hawshada hadday isku dhammaato. Ayib. Wa fi lbaabi waxaa ku jira can Caliyin akhrajahu alarbacatu ila nisaai, saxiixu ljaamic. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyay qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yankixu zaani almajluudu ila milahu. Laa yankixu zaani, ninka zaanigii ma guursan kara, almajluudu welibaa la jeedlay oo xaddii laga oofiyey, ilaa milahu, isaga oo kale, qof isagoo kale uma guursan karaa. Zaanigu zaaniga ma guursado. Fii suurati Nuurna dee waa kaad Ilaahi subxana wa tacaala inoogu qeexay. Marka qofka waxaa weeye zaaniga ah, qofkan waa qof dee akhlaaq xumo ah buu noqday. Marka gabadh cafiifo ah oo dhowrsoon oo muxsanad oo la yaqaano guursan maayo, wuu ceebeynaya, ceebbay ku tahay. Marka qof isagoo kale ah ha raadsada weeyaan. Laa yankixu zani almajluudu ila milahu, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warijaalu hiqaat. Marka ma aha in hadda laleeyahay un dee dad zunaadi iyagu ha isguurguursadaan oo zinaysta. Waxaa laga hadlay, waxaa la yihi qofkii zaaniga ahaa, kan aan dee sharci Ilaahay ilaalinayno oo zinada ku jiro, kaas isaga lagama hadlayo. Qofkan hadda laga hadlay waa majluud ba. Majluudna waa qof xaddii laga oofiyey, bimacnaa waa qof toobad keena oo xaddii hadda waaba laga oofiyey. Haddii laga oofiyeyna dee waa sidii sharcigu ugu talagalay. Wamaca dalika weli caarkii wuu qabaa. Alcaar, caarka waxaa wey ceebtii way saaranta magaaladaas oo dhan. Maaha inuu qof intuu zinaysto un dee dadka iska dhex joogo, iskaga dhex jiro, wuxuu raba iska sameeyo la ogeyn, taas lagama hadlayo. Tan laga hadlayo waxaa weeye zaani majluuda, waxaa weye magaaladaa dhan baa og, banaankaa intii la keenay baa lagu jeedlay oo lagu garaacay. Marka waa laga wada warqaba. Ayib. Marka qof ceebi ay saaran tahay, marka qof isagoo kalaa haraasee gabadh cafiifad ah oo dhowrsoon yaan loo geynin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: tallaqa rajulu, ninbaa wuxuu furay, imra'atahu, haweenaysiii, halaatan, saddexdiibuu ku furay. Fatazawajahaa rajulun, nin kalaa guursaday. Fiirso. Uma طallaqahaa, wuu furay kii guursaday, qabla an yadkhula bihaa, inta uusan weli la aqalgelin buu yuu furay. Fa araada zawjuhaa, ninkeediibaa wuxuu doonay hore, an yatazawajahaa, inuu guursado. Kani wuu furay isagoo weli lama aqalgelin, kii horaa damca inuu guursado. Fasa'ala rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay buu can dalika arrinkaa weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuuhi: laa, maya, xataa taduuqa, ilaa aad ka dhadhamiso, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo, alaakharu, kan dambe oo guursaday, min cusaylatihaa, macaankeeda, maa daaqa alwalu, kii hore wuxuu dhadhamiyey. Waa inuu ka dambana dhadhamiyo. Marka sharcigu waa meelihii aan soo maraynay buu xadiiska ka mid yahay aadaabta.
Iyo akhlaaqiyaadka sharciga la ilaaliyo, kelimada waqaaxada ku jirtaiyo waxa iska qallalan lama adeegsado. Yani rasuulku intaasoo xadiid baad arkay, rasuulku markuu lahaa gabadhii qabaysanaysay ee gabadhii ixtilaamkii iyo haweenku ma isku jinaabaan oo jinaabo ma leeyihiin sida ragga oo kale? Way leeyihiin bu rasuulku sala allah alay slam. Gabadhii, subxaan Allah, sidee bay gabadhu ay maaragtay ay u ixtilaamaysaa oo uga imaanayaa? Markaasuu rasuulku, oo sidee buu ilmuhu marka u ekaadaa hooyada haddayna ixtilaam jirin oo iyaduba ayna lahayn biyahan iyo meni ayna jirin? Mar kale sidii gabadha markii qabaysanaysa xaydka laga qabaysanayso, rasuulku wuxuu yihi gabadhu intay qabaysato khirqa ha qaadato, karin ama maro yar intay qaadato ha isku daahiriso. Markaa tihi, subxaan Allah, sidee bay isugu daahirin? Marka rasuulku dee ma rabo inuu xaddaa dhaafo, yacni hawshu hadday gasho halkaas waa in laga istaago, la sariigto. Marka Caaisha intay soo qabato jiidabeedna wuxuu ku leeyahay rasuulku maradaa qaado oo farjiga intii maarata ha lagu soo nadiifiyo, kusoo nadiifi. Marka qaabkaasaa wax laysugu sheegaa. Laakiin waxaan hadda maanta socdo oo nin walba intuu iska hadlo, internetka laska soo fadhiisto, baal Facebook la yidhahdo life la helo. Hadda innaga nafteenu life baan ku jirnaa, laakiin lifekan ku jirna innaga khayr baan uga faa'iidaysanayna. Waa silaax duu xadayn baa la yidhahdaayo, waa bir laba afle, bir laba afle. Marka birtan labada afle wixii sharcigu u baneeya dad kitaabta ku aqrinayso, dadka diinta Ilaahay ugu sheegi ood kelimad fiicanoo soo gelin, waa sadaqa, waana cilmigii la faafinayo. Sababtaan hadda lifeka u gelinayno oon cashiradeenna u gelinaayey nagama aha, wallahu yaclamu dalika, istustus iyo ismaqashiintooda nagama, waxay naga tahay inaan kelimadan dadka ay gaadhaan. Intii naasaa hadda fadhida taqriiban ee masaajidka hadda jooga, waxaa laga yaabaa inta dhegaysanaysaa kumanyaal inay yihiin, oo markaa hadda darsiga dhammayna aad arkaysaa intaasoo kun inuu gaadhay oo dhegaystay. Marka dad kalaa ku taxan oo ku xidhan oo dhegaysto oo ka soo baxo, su-aalahana soo weydiiyo oon uga jawaabna oo casharka ku xidhan oo adduun oon jooginba waddankaan dhan. Marka haddaad khayrka uga faa'iidaysan, uga faa'iidayso. Laakiin dadka maanta aad aragteene intuu baalkii life noqdo layska fadhiisto oo waqti lagu qaato oo laguba nafiso, ee halkaa uun la daldalaayo oo wixii fuxshiga ahaa iyo kelimaadkii iyo wixii sharcigu ka xishoon jiro oo dhan aan laga sariiganaynin, waa akhlaaq xumo weya, akhlaaq xumo weeye. Marka in la sariigto weeye sharcigu. Rasuulka Alla waad ujeedaa inuu ka dhadhamay. Waxa la dhadhaminaya ma sheegaayo, meesha wax laga dhadhaminaya lama sheegaayo. Wuxuu leeyahay ninkaani marka wuxuu diidan yahay ii guurso intuu yidhahdo meher lagu xidho in la yidha caawana kii hore loo geeyo. Maya, horta la aqalgal waa inuu meherkaagii adigu aada u qastin. Masale marka bannaan baa jiro oo iyadoo aan xaaraan ahayn, hadduu ninku intuu talaaqu ka dhammaado ay gabadhu iskeed nin kale u guursato oo ninkaa kale la wada joogo, haddana la kala tago, ninkeedii hore way guursan kartaa. Taxriim mu'abada meesha ma yaalo, laguma laha weligaa ku noqon maysa, laguma dhihin. Ee waxa weeye arrintan xeesha ah meesha ha laga daayo, waa intaa keli. Marka xataa wuxuu yihi laa maya, xataa yaduuqa ilaa uu ka dhadhamiyo alaakharu ninka dambe min kusaylatihaa gabadha macaankeed, bimacnaa ijtimaacu ka dhaco, lasu galmo oo ka maa daaqa alawal, kii hore wuxuu dhadhamiyey, yacni kii hore suu ugu galmooday waa inuu ka dambana ugu galmoodo. Xitaa kelimadeennii, kelimaadkeennii Soomaaliga ahaa ee adabiyaadka lagu daray oo ee rasmigaa, bal u fiirsaday kelimadaas u fiican tahay. Galmaa la yidhi, galmo waa kelima iska caadi oo la dhihi karo, laakiin waxaa afka laga leexinayaa waxyaabaha kale oo waqaaxada oo laga yaaba inay kelimo qalalan ay tahay. Ayib, muttafaqun calayhi walafdu limuslim, Imaam Albukhaari Muslim ayaa soo saaray xadiiskan. Baab alkafaa'a walkhiyaar, kuf waxaa la yidhahdaa ma jira oo dadku mise kufbaa mise way kala liitaan. Insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinayna, wasala allahuma wasalam cala mustafa.